Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, bisha barakaysan fadligeeda, Ramadaan mubaarak. Waxaan caawa halkan ka soo jeedinaynaa war-saxaafadeed, war-saxaafadeedkaas oo ay soo qoreen xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee ku sugan Garowe labadiisa aqal. War-saxaafadeedkaas oo sidan soo socota u qoran: iyadoo caawa suurtogeli weyday in dhammaan isku yimaadaan xildhibaanadu, iyada oo la raacayo tallaabooyinkii caafimaadka iyo tusaalooyinkii ay soo saareen hay-adaha iyo wasaaradda caafimaadka ee COVID-19, oo ahaa in aan laysku imaan karin bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed. Taas awgeed caawa waxaa suurtogeli weyday in xildhibaanadu halkan iskugu wada yimaadaan, laakiin waxay soo qoreen war-saxaafadeedkan. War-saxaafadeed bogaadin heshiiskii Jubbaland iyo heshiiskii nabadeed ee Galmudug, 24-kii Abriil 2020, Garowe, Puntland. Annagoo ah xildhibaanada labada aqal ee Federaalka Soomaaliya ee jooga magaalada Garowe, waxaan soo saarnay war-saxaafadeedkan. Kow, waxaan bogaadin, taageero iyo hambalyo u diraynaa heshiiskii iyo is-afgaradkii madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo madaxda isbedel doonka Jubbaland ay ku gaareen magaalada Nairobi, iyadoo aan dhiig ku daadan, kuna soo afjareen khilaafkii siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii ka dhacday Jubbaland, una tanaasulay danta shacabka reer Jubbaland. Waxaana u rajaynaynaa guul iyo horumar. Labo, waxaan bogaadinaynaa heshiiskii madaxweynihii hore ee Galmudug iyo madaxweynaha cusub ee Galmudug ay ka gaareen khilaafkii u dhexeeyey, waxaana u rajaynaynaa in heshiiskaasi noqdo mid hor u socod u leh dadka reer Galmudug, nabad iyo horumarna laga gaaro. Waxaan bogaadinaynaa soona dhoweynaynaa xukuumadda cusub ee uu soo dhisay mudane madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Saddex, waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka inay ku dhammeeyaan wixii khilaaf ah ee jira wada hadal iyo isu tanaasul, si loo gaaro horumar iyo midnimo, laysagana kaashado cadowga iyo argagixisada Al-Shabaab. Lambar 4, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynaynaa dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan u rajaynaynaa meel kastoo ay joogaan nabad, barwaaqo iyo in Ilaahay ka badbaadiyo cudurka caabuqa COVID-19. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan oo ay istaageeraan lana caawiyo dhammaan dadka tabaalaysan, maadaama uu saameyn weyn uu ku yeeshay caabuqa COVID-19. Xildhibaanada iyo sanatarada, magacyada xildhibaanada iyo sanatarada war-saxaafadeedkan soo saaray: Kow, Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Labo, Senator Professor Cabdirasaaq Cismaan Xasan Juurile. Saddex, Xildhibaan Maxamed Cabdikaafi Maxamed. Afar, Xildhibaan Cabdi Maxamed Maxamuud Cabdiyare. Shan, Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare. Lix, Xildhibaan Cali Maxamed Muuse Cali Jiim. Toddoba, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh. Sideed, Xildhibaan Saleemaan Maxamuud Xaashi. Sagaal, Xildhibaan Sacdiya Salaad Samatar. 10, Xildhibaan Daahir Maxamuud Xasan. 11, Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar. 12, Xildhibaan Cilmi Cumar Caynsane. 13, Xildhibaan Siciid Daahir. Dhammaan xildhibaanada halkan ku qoran iyo waxay soo saareen bogaadinayaanna war-saxaafadeedkan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Billahi towfiiq.